Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaan isugu nimidnay, horta waxaa maanta nasiib darro inagu ah beelweynta Reer Nuur oo iminka hoolkaasi maanta isugu timiday, cududeeda iyo taageeradeeda ay halkaa isugu timiday. Waxa inaan muujinaa loo baahan yahay inaan Kulmiye maanta aan cudud iyo taageeroba aan isla garab taagno, because waayo waxa weeye maanta cid kasta oo maxaana waxa leeyahay Reer Nuur waa Kulmiye, Reer Nuur waa Wadani. Reer Nuur Wadani maaha ee Reer Nuur waa Kulmiye. In runta la isku sheegaana wax kasta ka muhiimsan, waayo qofku mabda' baa la isku aaminaa, waayo qofku mabda' buu ku noqdaa maxaanay xusbi iyo axsaab, laakiinse kuma noqdo qabiil iyo maxaanay cid. Muhiimaddu waxa weeye inaynu noqonno madhabta aynu aaminsannahay xusbiga Kulmiye. Intaa kadib waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarta ee beelweynta Reer Nuur, waxaanu hiil iyo hooba aan isla garab taagi doonaa musharaxiinteenna xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Walaalayaal, waxa weeye waa inaan ka saarnaa mabda'a ah maxaanay Reer Nuur waa Wadani. Waa Wadani, dadku Wadani wada maaha, dadku waa Kulmiye. Midda kale jirta, muhiimaddu waxa weeye innagu waxaynu u baahan nahay inaan fikirka dhallinyarta ah haddii aynu nahay inaynu bedelno oo aynu ku bedelno waar qabiil in laga guuro oo loo guuro qaran. Intaa waxa inoo dheer, haddii aynaan qabiilka aynaan ka guurin oo aynaan u guurin qaranna, dee ma noqonno maxaanay cid baynu ahaanaynaa. Marka waxaan leeyahay, aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarta beelweynta Reer Nuur, waxaan soo dhowaynaynaa oon mar kastaba hiil iyo hooba isla garab taagi doonaa innaga oo ah xusbiga Kulmiye. Waxaanan caawa halkan ka salaamayaa mudanayaasha maxaanay wasiirada, ugu horeeyo Wasiir Obsiye oo ku xigo Wasiir Cabdilaahi. Intaa waxaan leeyahay, walaalayaal, innagu haddii aynu nahay, waxa beritoona bilaabmi doona axsaabtii, ololihii axsaabta. Innagu waxaa laynooga baahan yahay haddii aynu nahay dhallinyar inaynu hiil iyo hooba isla garab taagno xusbiga Kulmiye ee aynu ku dhaadanayno. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo dhallinyar ah oo ku abtirsata halka awal aynu kaga abtirsan jirnay qabiil iyo cid, waa inaynu ku abtirsannaa xusbiga Kulmiye, waa inaynu ku abtirsannaa. Muhiimadeennuna waxa weeye inaynu maxaanay aynu Kulmiye maanta aynu mar labaad aynu saarno xukunka uu talada halka ugu sarraysa. Taasina waxay noo sahlaysaa inaynu innaga lafteennu aynu noqonno dad hal meel ah ka wada duula. Ballanteennuna.